Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dhammaan muslimiintii ku geeriyootay weerarkii argagixisanimada ahaa ee fulinimada ahaa ee ka dhacay dalka New Zealand.
Miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Ninka reer galbeed ee waxgaysta malafkiisaa la baadhaayo, maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa, wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo waa Muslim terrorist u ahaa. Hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto. Idan waa la jiifiyaana bannaan baynu leenahay, laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato.
Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar aad iyo aad u foolxun, islamarkaana na xanuujiyey. Waxaanu muslimiinta meel kastay joogaan uga tacsiyeynaynaa lana qaybsanaynaa dhibaatada ku dhacday dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa ku sugnaaday. Walaalayaal, dadkii halkaa ku tukanayay waxay ahaayeen dad kala duwan, dad mataqaanaa wadamo kala duwan ka yimaaday, laakiin hal wax ayaa mideeyey, hal waxna waa loo maagay oo waa loo laayay: islaamnimada ayaa midaysay. Walaalayaal, waddankaa rabtid ka imow, qofkaa rabtid ahow, laakiin waxa aad wax ku tahay oo lagugu aqoonsanayaa waa diintaada. Ahaladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi waxaanu leenahay niyadda khayr u sheega. Muslimka sidiisaba markay dhibaato ku dhacdo laba mid unbuu noqdaa: ima annasru wa ima ashahaada, inuu guul gaaro iyo inuu shahaado helo. Maanta walaalayaal, dadkii halkaa ku dhintay insha Allahu tacaala janna ayaanu rajaynaynaa. Waxay dhinteen xilli ay khayr ku jireen. Waxaa lasoo weeraray oo soo dulmiga loo laayay ayagoo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jira. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadkii ay ka tageen, ilmihii ay ka tageen, xaasaskii ay ka tageen, hooyooyinkii ay ilmahoodii halkaa uga dhinteen, sabra walaalayaal, u duceeya. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaa loo baahan yahay inay u duceeyaan dadkaas si gaara maanta oo maalin fadli badan ah, maalin jimco ah oo la weeraray oo dhiigooda la banaystay. Walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan u duceyno, waxaa waajib nagu ah inaan ka dhiidhino meel kasta aan joogno. Muslimiin haddaanu nahay, qaraxaas waana cambaaraynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka igu xiran, waxaanu cambaaraynaynaa, dhaleecaynaynaa, kana soo horjeednaa weerarka foolxumada ahaa ee lala beegtay walaalaheen ku tukanaya halkaas. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad ku dhowaada 50 qof. 50 qof ayaa ku dhimatay oo aan dembi gelin, oo salaad u yimaaday, oo nabad mataqaana ku yimaaday, halka dhaawacan uu kor u dhaafayo 50. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Ahalkii iyo qaraabadii iyo dadkii ka tageenna iyo dhammaanteenba sabir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga siiyo. Weerarka noocan oo kalea walaalayaal waa weerar la filayey. Muslimiinta waxaa lagu hayay cadaadis, waxaana weerarkan sahlay oo ogolaaday waa siyaasiyiinta reer galbeedka. Ayakaa dadkooda ku abuuray nacaybka islaamka. Marka dadka lagu abuuro nacayb, marka dadka cabsi la geliyo inay waxaanoo kala dhacayaan, walaalayaal, waa la filayey. Gaaladu markay hadlayaan, ay tviyada ka hadlayaan, islaamku waxay u sawiraan cadow, waxay u sawiraan muslimiinta dad xunxun. Saas darteed ayaa dadkooda wax magaratada ah waxay ku dhiiranayaan inay dadkeena laayaan. Haddaba siyaasiyiinta reer galbeedka meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan nacaybka iyo weerarkay muslimiinta ku hayaan. Walaalayaal, qofka muslimka ah waa la beegtaa, meel kasta ayaa lagu dhibaa. Xijaabkii ayay la dagaalameen, niqaabkii ayay siibeen, xorriyaddii ayay ka saareen. Walaalayaal, xataa waxaa laga sheegaya Australia inay tahay umalaynaya mise Holland, waddan ka mid ah, nin garkii la baxay ayaa shaqadii laga ceyriyey. Markaas waxaa laga joojiyey xataa waxyaalihii lagu caawin jiro oo la siin jiray, guriga kiradiisa ka mid ahayd. Wax kale looma diidin, islaamnimadiisa ayaa lagu diidaya. Arrinta noocaas oo kale waa arrin khatarteeda leh. Muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay taxadar yeeshaan, inay ficilkaani u dulqaataan, inay nabad ku bedelaan, inay wanaag ku bedelaan, inay taxadar sameeyaan. Imaamyada jaaliyadaha muslimiinta waxaa la rabaa inay la xiriiraan booliiska dalka ay joogaan, islamarkaana ay muujiyaan dacwadna gudbiyaan, dalbadaanna in la ilaaliyo. Maanta oo kale walaalayaal waa maalin khatara, waa maalin ma aragtay runtii aad iyo aad u muruga badan. Maalmahan oo kalena waa walaalayaal, wallaahi waa la filayey, wax qarsoon ma ahayn. London ayay ka dhacday, waxaad ogeedeen 2017-kii masjid ayaa la weeraray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin kasta waxaa la gubaa masaajidada, wararka laguma sheego. Masaajidada waa la gubaa, muslimiinta waa la dhibaa, gabdhaha xijaabka laga siibaa, idaacadaha waaweyn, Siyaasiyiinta, baarlamaanka, waxaa lasoo saaray sharci lagula dagaalamaya Islaamka. Haddaba mar labaad, madaxda reer galbeedka waxaan ugu baaqaynaa: dadka muslimiinta idinkaa nabadgelyo siiyey, dhulkiina ayay ku nool yihiin, meelna uma socdaan. Waxaa waajib inugu ah in aad joojisaan oo aad bedeshaan nacaybka aad dadkiina ku abuuraysaan iyo cabsida. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhibaatadii ka dhacday Masjid Annuur iyo mataqaanaa Linwood Islamic Center wayna taabanaysaa, walaalayaal. Waanu inala qaybsanaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu nahay walaalihiin, aan kala ahaana midab, aanu kala ahaana kala luuqad, laakiin isku qalbi ayaa nahay. Waxaana mideeyena waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, oo macnaheedu yahay Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala moogiye, Muxamadun rasuulullah ayaana midaysa, walaalayaal. Haddaba maanta waa inay ogaadaan dadka muslimiinta kala qobqobayay in maanta noola soo beegsaday islaamnimada darteed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuur raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Dadkaasi Ilaahay baa doortay. Maalin fadli badan ayay dhinteen, masaajidka Ilaahay bay ku dhinteen, ayakoo Ilaahay xusaya ayay dhinteen. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa farxad iyo janna ayaan ugu bishaaraynaynaa. Ahalkii iyo qaraabadii ka tageenna waxaanu leenahay sabra, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, ducadu waa muhiim, ha loo soo duceeyo walaalihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.